Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka wararka ugu dambeeyey ee sportska. Ciyaarihii xalay Asian Champions League laga dheelay, naadiga kubadda cagta Itixaad oo markaan wacdar dhigtay, sidoo kale Al Ahli oo guul weyn kasoo hoyday tartanka Asian Champions League. Sidoo kale Champions League Europe is back. Caawa Arsenal ayaa daafuri doonto 1 saac qadar 45 daqiiqo, insha Allah. Waa haddii la gaaro waa daabad doonaa ayaa leeyahay. Sidoo kale ee Juventus ay dheeli doonto. Ciyaar badanaa jiro, Real Madrid ilaa iyo Tottenham. Wararkeena inta kale waxaa ka mid ah, waxaa la hadalhayaa hadalheyntii ka dhalatay xidig ka tirsan naadi kubadda cagta ka tirsanaa jira naadi kubadda cagta Barca, xidig ka tirsanaa jira naadi kubadda cagta Barcelona oo saaxada kubadda cagta ka fadhiistay. Sidoo kale ninkii kasaadh ahaa, waxyaabo badan ani hayaa. Marka kusoo dhawaada Jamie Vardy, inaba caadi maahan. Kala sareynta shanta horyaal ee qaaradda Yurub, naadiye ugu sareyso, ugu dhibca badan iyo ugu goolka badan waa nii sheegi doonaa. Haddii aad noo cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, like. Haddii aad noo cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share gare. Waa kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Caawa naadigaad ma dheeleysa? Haa, haddee tahay, commentiga kusoo qor naadi guusha aa u rajeynaysid. Saaxiib yaa soo dhawaada. War walba insha Allah meeshaan ayaad kala socon doontaan. Channelkan channelkiina waaye. Champions League is back, wax walbo waa ay imaadeen ayaa leeyahay. Markaan waxaa ku hormari doonaa insha Allah kulamada laga ciyaari doono UEFA Champions League oo markaan soo laabtay. Intoona soo laabanin, xalay tool waxaa la bixiyey gool dhalinta ee tartanka UEFA Champions League seasonkii hore 2024-2025. Garasi oo ku guuleystay gool dhalintana kabtiisa dahabka waa loo geeyey. Hambali ayaa la dhahay, inaba caadi mahayn. Sidoo kale marka caabana waxaa dib loo baaso doonaa tartankii xiisaha badnaa. Sanad kale oo xamaasadiisa wata ayaa la gudageli doonaa. Markaana Arsenal ayaa furi doonto, iyadoo la dheeli doonto Athletic Club ama Athletic Bilbao sida u taqaanid. Arsenal away waa kulankan, Spain ayay ku ciyaari doontaa. Sidoo kale kulanka xiisaha leh ee jira waxaa waaye Juventus iyo Borussia Dortmund. Inaba caadi maahan, kulan kaloo xamaasadiisa wata. Juventus waa kabaraheen isbuuca inay soo garaacday naadiga kubadda cagta Inter Milan. Bandhigeeda miyay wada doontaa? Su-aal taagan waaye. Xidigaha Turkiga Yildiz waa arki doonaa, Hakan iyo xidigo badanaa, marka Thuram iyo xidigo badanaa jiro. Marka waa arki doonaa Juventus meeshay la gaaraan. Sidoo kale ha ka reebin naadiga kubadda cagta Real Madrid oo markaan booqan doonta dhankan iyo Faransa, Marseille ayay u bixi doontaa. Waana la arki doonaa kulankaas. Xidigaha Camavinga lagu soo diray, xidigaha matali doona tartanka Champions League. Sidoo kale Jude Bellingham, walow diyaar aysan ahayn, haddana waxaa leeyahay waa lagu daray liiska xidigaha ee ciyaari doono UEFA Champions League seasonkan qeybtiisa hore, maadaama haddii group stageka laga baxo mar kale ciyaartoy haddana lagu soo darsan karo, maadaama suuq oo furmaa. Ciyaar kaloo adag ayaa jirto oo u dhexeyso Tottenham Hotspur oo soo dhawey doonta dhigeeda naadi kubadda cagta Villarreal oo ka dhisan dhankan iyo Spain. Ciyaarahaas ayaa ugu kulol caawa tartanka UEFA Champions League. Muxuu lasoo laaban karaa? Inaba caadi maahan. Yaa xiise kugu hayo Champions League? Arsenal, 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 Arsenal. Sidoo kale ciyaaraha oo Asian Champions League iyinkana walac walac ayaa jiro. Kulamo aad u xamaasad badan maan keliya Alhilaal ayaa dheeli doonto oo kulanka ugu adag oo u baxeyso Al-Duhail Sports Club. Inaba caadi maa. Marka Asian Champions Leaguena xalay waa la dheelo, waxaa dheelay naadi kubadda cagta Itixaad ayaa laleeyahay oo wacdar dhigtay kambiyadii horena gooli waxba ku marsiisay, walaakiin Alwaxda ayaa wax samaysay bandhig aan caadi ahaynin. 10 xidig oo Al Itixaadna 2 gooli gool ayay ku garaacday. Sidoo kale Al Ahli ayaa guul weyn ka gaartay tartanka Asian Champions League, iyadoo 4-2 ku adkaatay. Inaba caadi maan, labada goolna in loogu horumar ku tasho. Comeback ayay sameeyeen. Asian Champions League iyo UEFA Champions League is back ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan UEFA Champions League. Marka xiisihiisa caadi maahan, waa uu soo laabtay. Markaana waxaa la sugi doonaa yaa ku guuleysan karo ee seasonkan bilaabanaya hadda UEFA Champions League caawa. Marka waxaa leeyahay naadiga ugu saameynta badan ama uu guuleysiga badan hadda la rajeynayo waa naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay. 20% ayay chance u haysataa inay ku guuleysato UEFA Champions League. Sidoo kale waxaa leeyahay.
Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa 16% chance u haysato inay ku guuleysato tartanka UEFA Champions League. 12% chance waxaa u haysta inay ku guuleystaan PSG oo difaacanaysa tartankan. Sidoo kale 8% waxaa chance u haystaa leeyahay Manchester City oo dhawaan ku guuleysatay markii ugu horeysay tartanka UEFA Champions League, halka naadiga kubadda cagta Barcelona iyadana 8% ay haysato ku guuleysiga tartanka UEFA Champions League oo caawa bilaabanayo. Marka Opta ayaa sameysay ayaa leeyahay qiimeyntan. Real Madrid iyo naadiyaal badana ka maqan, sidoo kale Chelsea ka maqan. Marka inaba caadi maahan tartankana. Waxaa leeyahay 2027 waxaa lagu qaban doonaa finaalkiisa oo martigeli doonto Atletico Madrid. Garoonkeeda ayaa lagu qaban doonaa finaalka 2027, haduu Ilaahna gaarsiiyo. Inaba caadi maan. Sidoo kale waxaa la arkaya agaasimaha sportska PSG Luis Campos oo wax laga weydiiyey mar ku guuleysiya Ballon d'Or iyo cidda uu rajeynaya. Wuxuu dhahayay xaqiiq Real Madrid iyo Barcelona xidigo badan ay wataan, laakiin xidig ugu cadcad ee ku guuleysan karo oo aniga ah isleeyahay waa Cusmaan Dembele, maadaama agaasimaha sports PSG ayuu kaloo magacaabi lahaa, ninkaas ayuu doortay. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa ninkii ahaa Samuel Umtiti oo ugu dambeyn ka fadhiistay saaxada kubadda cagta Yurub oo dhan ilaa America, wax dhan adiga international football waa u fadhiistay. Marka ninkii Umtiti ahaa Barcelona ayuu soo maray, dhawaan meelahan ayuu ku dambeeyey, haatan waa uu fadhiistay professional football. Marka waxaa leeyahay hal FIFA wuxuu qaadaa leeyahay hal koobka kooxaha adduunka, sidoo kale Coupe de France ayuu qaaday, koobka horyaalka qaaday, sidoo kale laba La Liga qaaday, sidoo kale Supercopa de Spain wuu qaaday laba jeer, halka Copa del Rey saddex jeer qaaday. Inaba caadi maan. Marka ninkan waa xirfad leh, sanad ama 2 sano ee u shidneed dunida, laakiin gadaal dambene ka dhaca nolosha ayaa leeyahay Samuel Umtiti. Marka waa ka fadhiistay. Inaba caadi. Keliya waxaa dhiman 10 beri ayaa laleeyahay, wax ka yar inay ku guuleystaan Ballon d'Or. 7 beri bis, 7 beri, 10 beri wax ka yar ayaa dhiman. 7 beri, 22-ka bisha Sebtembar waxaa la rajeynaya in lagu dhawaaqo ku guuleystaha Ballon d'Or. Yaa calma doona sanadkan? Waa sanad xiisihiisa wato, Cusmaan Dembele ugu cadcadyahay, Lamine Yamal uu ku jiro tartan. Inaba caadi maan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho oo lagu kala guuleysto tartankaas. Naadi kubadda cagta PSG qiimeyn la sameeyey shanta horyaal ee qaaradda Yurub, maadaama lasoo dheelay afar afar kulan ku dhawaad, laleeyahay Champions League la aadi doonaa. Warnaadiye ugu sareysa ayaa leeyahay shanta horyaal ee qaaradda Yurub. PSG ayaa booska koowaad gashay oo 12 dhibic iyo 7 gool gacanta ku haysato. Real Madrid ayaa ku jirta iyadana booska labaad, 12 dhibic iyo 6 gool ayay gacanta ku haysataa. Naadi kubadda cagta Liverpool ayaa booska saddexaad soo gashay oo haysato 12 dhibic iyo 5 gool ayaa leeyahay. Booska afraadna Barcelona ayaa soo gasho, haysato 10 dhibic iyo 10 gool. Inaba caadimaan. Dhanka goolashay ka wadataa, dhibcaha laga wataa. Marka Lille ayaa ku jirta booska shanaad oo 10 dhibic iyo 8 gool haysato. Inaba caadi maaha. Bayern Munich 9 ayay haysataa, saddex kulan ee dheeshi, saddex way wadbadisa, 12 goolna way dhaliyeen. Ciidahaas ka waran. Waxaa ku jirta Arsenal booska todobaad ku jirto, afar kulan ee dheeshay, 8 dhibic ayay haysataa ayaa leeyahay. Inaba caadi maa, waa ay shaqaysatay naadi kubadda cagta Arsenal, 8 gool iyo 9 dhibic ayay haysataa. Tottenham ayaa ku jirto oo 7 gool iyo 9 dhibic haysato, halka Napoli ay haysato 5 gool iyo 9 dhibic ayaa leeyahay. Naadi kubadda cagta Juventus ayaa tobanaad soo xirto, haysato afar goolo banaanka ah iyo 9 dhibic. Inaba caadi maa. Ninkii Jamie Vardy ahaa oo weli ka wacdareynayo saaxada kubadda cagta Yurub asagoo joogo markaan Talyaaniga. Ninkan waxaa leeyahay 2015, 16 ayuu mar wacdar dhigay, waana si surprise ayay ku qaadeen horyaalka asigoo matalaya Leicester City. Haatan waxaa leeyahay naadigan oo Cremonese la dhahayo ayuu wacdaro oo kula jira. Saddex kulan ay dheeleen, laba kulan way badiyeen, hal kulan bareejo, 7 dhibic ayay haystaan. Inaba caadima, wax guuldar ma gaarin, booska saddexaad ayayna ugu jiraan Serie A-da ayaa leeyahay. Marka ninkan inaba caadi maahan. Ninkii Almiron ahaa ayay shaashada caalamka dhan wada haysaa. Ninkaas inuu bixi doona ila tahay hadduu Sebtembar dhammaysto, Octoobar ma dhamaysana hadduu bandhigiisa saan ka bedeli waaya. Inaba caadi maa. Waxaa leeyahay.
Timetableka Premier League sida uu imaaday Ruben Amorim, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa hogaami lahayd, 31 kulan laga dheelay, 68 dhibic ayay keensadeen. Arsenal sidoo kale 31, 64 dhibic ayay keensadeen. Chelsea 31, 58 ayay keensadeen. Manchester City 31 ee dheeshay, 54. Sidoo kale kulamada dhan waa isku mid. Waxaa leeyahay marka naadiga kubadda cagta Manchester United 31 kulan ee dheeshay, 31 dhibic ayay keensatay. Waa kulamo iyo dhibciyo isku mid ah. War maxaa qaldan? Ma Amorim qaldan mise Manchester qaldan? Marka hadalhaynta waxay intaas u dhalinay. Wuxuu dhahay ninkan hebel waa virus, hebel sanwa, hebel sanwa. Xidigo badanood oo markaan oo dire, Rashford oo dire, Sancho dire, Scott McTominay dire, xidigo badan, Onana dire. Marka waxaa leeyahay Antony dire. Ma xidigahaasaa xumaa mise asaa xumaa? Yaa waay viruska Manchester ku dhex jira Allah? Marka hata ciyaartooyda dhan waa dhamaysay, yaa waay? Marka Malacia dooshaa ma sheegi kara had Malacia weli ku dambeeya meela oose weli naadi haysanin. Ninkii Moisés Caicedo ahaa ee Chelsea qadka dhexe ku matalaya, waxaa leeyahay top level ayuu maraya seasonka hadda bilaawday. Afarta kulan laga dheelay cid ku gaarta male interceptionka leeyahay, taakaladana cid ku gaarta male shanta horyaala qaaradda Yurub. Inama caadimaan. Ninkii Lamine Yamal cunugii la dhashay ayaa dhalasho loo dhigay, iyadoo la socota ayaa leeyahay saaxiibta fanaanada Lamine Yamal mar dhow saaxiibtinimada la wadaageen. Marka waxaa leeyahay dhalasho wacan ayaa leeyahay. Xidigaas yarna waa da-yar oo Afrikaan hadda soo baxaya. Marka inaba caadi maan. Muuqaalkeena intaasoo kusoo koobayna. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, intaa ku kulmeen muuqaalkan, muuqaalka waxaa naga tagi doonaa sidaas iyo ammaano Allah. Waa inoo kulamada caawa iyo feestada 1 saac qadar 45 daqiiqo, Arsenal iyo Athletic Bilbao. Bye bye.